Haddaad dhiig leedihiin oo Soomaali tihiin oo walaalayahay tihiin oo ummadda Nabi Maxamed tihiin, baasaboor Soomaali sidaa ku heli lahaa, cunugayga uga soo kaxaysan lahaa meesha, haligu caawiya. Haddaa muslimnimo jirto oo walaaltanimo jirto oo qof alla qofku awoodo baa ka codsanaya codsigaas. Aniga xoolo ma rabo.
Calaa kulli xaal, ilmaha aniga sheegaya anigaa dhalay, anaa dhalay. Aniga 2000 markay ahayd, 2001-dii miya, Cabdiqaasim Salaad markii la dooranayay, anigoo 8 jira baa hooyaday Sacuudi i geysatay inaan caawiyo ilmo yaryar bay haystay. Meeshaa ku koray. Nin Hindiya baa guursaday, wiil baa u dhalay. Wiil kalena anigoo uurkiisa leh oo calooshayda 2 bilood ku jooga baa Sweden aaday. Sweden markaa aaday, ilmaha asigoo 3 sano jir ah baa hooyaday uga tagay. Hooyaday markaa uga tagay, wixii dhexmaray ma aqaani. Cunugii aabihiis daf intuu siistay buu Hindi geestay, naagtiisuu u dhiibay, Sacuudigu usoo laabtay, wuu shaqaysan jiray. Markaa isguursanaynana aniga 14 sanaan jiray, asagana 43 sano jiray, oday buu ahay, ma fahanta? Ilmihii markuu xag geystay, naagtii uu qabay u dhiibay, bahdishay, asagiina gaboobay buu Hindi aaday. 60 iyo dhowr sano, 1962-dii buu dhashay ninka. Da-diisa ma ogi, 50, 60 mee kor buu u dhaafay. Haddana qof iska xanuunsan waaye, naagta gacanta ku haysata, saasay u haystaa naagtiisa Hindida ah. Waayo ilmahan in aniga lay guursaday, ilmo in layga dhalay maba ogeenba. Ilmo ordaayile lagu dulgeeyey. Markaasay qaraacantay, ilmihii way korisay. Ninkii markuu gaboobay bay hadda ku taataagsanaysaa. Waxay ku tiri: "Ilmahan hooyadiis Soomaalida ah, ani ciyaalkayga lama dhaxaltamayo, haddii kale sun baa siinayaa, haddii kale hooyadiis ugu wac." Awal intaasoo sano baan baryi jiray, isii dhahay, wuu ii diidi jiray, iima ogoleen, ma fahantay? Sweden anoo jooga, dowladda meel kasta aan aado, waxaa lagu yiri: "Ilmaha inta kuma dhalan, xaq uma lahan, u dacwow." Dacwo markaa aa ku yiri: "Ilmahay waa u dacwoonayaay, safaarada ha la ii geeyin." Wuxuu yidhi: "Naagtayda waa reer baadiyo, annaga waxaas ma fahansanin, xoolo dhaqataan nahay, beer tacba, cawaan waaye." Cawaan, cawaan maxaa ka taqaanaa? Muslim waaye, laakiin waa cawaan, waxaas iyo wax ma fahansanaba. Haddaa maanta oo dhan ka dhaadhicisid, yaahdu daldalayaa, waa waayeel, waxba ma fahansana, ma fahantay? Marka safaaradda ma geyn karo, mana aqaani sisteemka loo baro. Horta luuqadda isku fahmaynaaba dhibe, Carabi gajac gajac baa ku wada hadli jirnay, ma fahanteen?
Video sida loo duubo TikTok hataa ma garanayo. Video sida loo dheereeyay, sida loo gaabay ma garanayo. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Naagta waxaa la yiri dariska intay soo wacaan: "Cunugaaga ina aragtid ma rabtid miyaa? Cunugaaga ina heshid ma rabtid miyaa? Dhar fiican ma haysto, cuno fiican ma helo, ba beeraha lagu fashaa, bariis buu tacbaa, xoolo jiraa, waa la dilaa, waa la rafaadsadaa." Naagta aabihiis qabana waxay ku tiri aabihiis: "Cunugaan ilmahayga lama dhaxaltami karo, waa dilayaa, hantidoo dhangantaa nooshaa ciyaalkayga ku saxiix." Wuu diiday aabihii, xabsi baa la geliyey, 10 bilood buu soo xirnaa, haddaa la soo daayay. "Haddaa islaam tahay, cunugaaga haddaa rabto weyba," buu igu yiri, meelaa ka doona malahan. Baa safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri: "Ilma aabihiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno, baasaboor Soomaaliya." Hindina waxaa la yiri: 21 sano aa soo jirin, baasaboor lama siin karo, iskiis inuu ku qaata maane. Waayo ilmaha hadday yar yihiin, aabihiis iyo hooyadiisa waa inay saxiixaan oo warqad nikaax oo isku qabaanna wataan. Warqad nikaaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca: "Hooyoy, waa ku jecelahay." Af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara. "Hooyoy, waa dhibanay. Hooyoy, lacag ii soo dir. Hooyoy, saan ii samee."
Nin Hindi joog, dad Hindi joogo aan lacagta ugu dhiibo ma garanayo. Xawaaladaha markaa tagay, Hindi baas annaga lacag ma diri karna baa ligu yiri. Bangi lacag kuma shubi karo. Soomaali bangigeeda sida loo isticmaalani ma garanayo, ma aqaani. Lacag hataa uma dirsan karo. Hadda ka hor $500 baa oday wiil aan wada joogno Ingiriiska jooga u diray, markaasuu ka qaateen oo xoog ugu qaateen oo garaaceen. Waa dhibanay. Baasabor nin Soomaali naag ajaanib ah, hadduu nin Soomaali ba ilmo ka dhalo, baasaboorka xaq buu u leeyahay. Haddii oo naag Soomaali ah nin ajaanib ilmo ku dhalo, baasaboorka xaq uma lahan baa liigu yiri. Ani ilmahayga waxaan rabaa, Hindidaba iyaga saas ma sameeyaan. Haddii hooyo oo aabo Soomaali dhala lahaa, hooyo Hindi dhala leed, baasboor Hindi way siin lahaayeen. Haddaad dhiig leedihiin oo Soomaali tihiin oo walaalayahay tihiin oo ummadda Nabi Maxamed tihiin, baasboor Soomaali sidaa ku heli lahaa, cunugayga uga soo kaxaysan lahaa meesha. Aligu caawiyo haddaa